Joogaa arrintii dawlad bay maraysaa. Odayaal ma jiraan, odayaashooda lambaradoodii way wada xidheen. Laba oday baa la helo, labadii oday midnaba lama hayo. Aabbaha iyo reerkayga wuxuu garaacaya inantiina social media hadday soo dhigto. Tii dheereyd baan dhigayaa. Eedadii waa tane, mar mar ha la siiyo jaaniska intuu ninkani wuxuu ka been sheegayo. Eedadii waa tan.
Yaa soo wactamaya? Mute ii gala, mute gala, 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 mute, mute gala, mute gala.
Garkaasay qabatay, garkaasay qabatay.
Hello, bismillah, asalaamu calaykum.
Haniyey.
Ha.
Sawirka aan kuu soo diray fiiri, waa WhatsAppkiisa, lambarkiisa waan qariyey, sababtoo ah horaan kugu sheegay ninka raggaa warkiisa inuu cadyaha fiican ma doonayo hadhow inuu intuu soo waco yidhaahda, "Maxamed, maxaad aniga lambarkayga social media usoo dhigtay? Dadkii oo dhan baa soo wacay." Ma doonayo sawirkuu
Iska dhigayaaba nin sharaf leh. Kow war sharaf way dhimatee, waad sharaftoodii cid walba ka diidee.
Hadda ma fahantay? Nin dhuudhuumanaya maahi, nin been sheegaya maahi. Screenshotka waa anigaa kuu soo diray.
Okay, ani call baa isoo gala, codkaa iska xiray. Sugu igu soo celinooya, ii sugo. Inaadan dhegeyso, inaadan anigu intaa ka badan telefoon ma kuu qaabili karo kowdhe. Asalaamu calaykum.
Hadda wacayaa, laba mid keliyaan jawaab ka rabaa.
No, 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 dhegeyso. Qool fiiri, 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 social media hay ugu imaanaysa. Aniga adiga dib dambe iskula hadlayna because maba isfahmi karna. Aniga adiga baraha bulshada imaaw, Soomaali weyna noo kala garqaadayso, bartaasaan ku wada hadlayna. Asalaamu calaykum. Wax loo barbaraya ninka anaga munawaalaya 2 sac 3 sac dhegeysta, waa sidii raadi kaligiis waxa uu sheegaana. Fiiri, ninkaa hal wuxuu ku saxsan yahay isu abaa waa hadlaa. Ninkan inta uu sheegayo oo dhanba hal wax ayaa ani ila macquul ah, inta kale waa been. Taasna ma oga xitaa been inuu ka sheegay. Midda uu leeyahay gartaa lagu jiraa, niman baa ku jiro, hala sugo, taasayto aniga xitaa uma malaya inay run tahay, laakiin I respect him. Aan ku dhammeeyo, sugo habar macaan. I respect him, waa bilo aadin, waa ku respect garayna, laakiin wallaahi wabilaahi watallaahi waan soomanahay, been ma idiin sheegay. Adduunyada Ilaahay 30 sanaan bare bulsho ku dhex jiraa. Abaay Mareexaan bila ah hadla, fikirkayga ka hadla, ii sug dhaadeer, fikirkayga ka hadla. Mareexaan bila ii sug. No, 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 Mareexaan bila hadalka ha igu celinin, fikirkayga ka hadla walaalay, i dhagayso, isug, ha igu dhijinin. 30 sano ayaan ku dhex jira, 94-ga ilaa haddan Soomaali ku dhex jira. Keesiskoodana waa dhali kara waa yeela cibrigay ma noola, waa dhinteen, Allah u naxariista. 60 sanaa jira iyo 5 sana, 65 sanaa jira. 94-ga ilaa hadda Soomaali weyn raadiyo kasoo shaqeey, idaacad baa kasoo shaqey, qofka yaqaana yaqaan. Dadkan iPadka iyo qaraxyada lagu dhala anigu waxba iima sheegaysaan. Inta ummad aan wareysanayay, inta case aan qabanayay, cibratu abadkay ninkan is a manipulator, waa manipulation buu wadaa. He think he's very smart. Anigana maantana waxaan ugu aamusnahay, I get the whole information. Markaa sirdoon tahay weliga Allaha waa la dhegaystaa dadka. Marka investigation aad tahay, marka aa wax xog aad raadinaysid, qofka waa la dhegaystaa. The more aad dhegaysatid, the more information. Hadda aniga been ma idiin sheegay, ninkaan 2 saaca dhegaysana, dulqaadkayga waa dhammaaday, runtaana idiin sheegayaa. 3000 aa ugu daawanaysin. Ninkan the only way aan u garbaxa waxaa waaye gabadhan aabaheedan wacaa muudaana ii gelaysay, ma kasoo bixisay xabsi aabaha nambarkiisa isoo dir.
Eedadii baa kuu soo diray, soo baleeg halka saaran. Anigu WhatsAppkii.
Ayaana ii soo dira aaba nambarkiisa, aamuso.
Hana sheegaya, hana, hana, hana.
Horta eedadii la hadal hal.
I dhegayso horta Galmudug. Hanay, wiilku xalay wuu naga diiday inaan hoos u dhammayno arrimahan khilaafka meesha ubad baa ka dhexeeya dhan walba.
Waxaasoo dhan kasoo tag, aaba nambarkiisa sii.
Waan ku siinaya, taasi waa shaki la'aana, dhegayso.
Haye.
Waxa weeye gidda xalay baan la hadlay, waxaan Maxamedow dad wada dhashay bayna, ubadna way naga dhexeeyaaye. Xamse hore isumayda xumaan hore idinmay dhex marine, arrinkiinana hoos ku dhammayno, social mediana ha tegina, dowladna ha tegina, maxkamadana hayna geynina. Maxamed wuxuu yidhi maya, inaan kaa hadday waalatanba soo celinaya. Iyadana waxay leedahay inankaygi baan doonaya, isna wuxuu yidhi inankaygi ma siinayo. Waan ku dhex dawaqay wax odayaalo imika arrintaa hadduu imika diyaar u yahay in odaya galaan waa wax fiican u qabsoomayay. Bal hadda eeg, hadda hadduu maanta Ilaahay soo hadeeyuu ogol yahay in odayaashu noo shaqeeyaan, waa wax fiican. Media iyo maxkamaytoona walaal dani kuma jirto. Laakiin Maxamed xalay wuu naga gacan taagtay. Bal hadda eeg, hadda intaan waagu baryay anigu walaalkay Maxamed oo inanta yada inanta dhalay maan la hadal, laakiin inankaasi ilaa hablaha iyaga waan isugu tagnay, hooyana yeel baana ku nidhi.
Ama aan ku mari karaa ninkaa inuu maanta been ku hadlay, waayo qofka xaqa sheegaya.
Inaad aragtay ma laalaabto hadalladiisii. Qofkii dhiib u eega psychologyga ninka yaqaana, haddaad dhiib u eegto, ninkaas waa kala hadlay. Saddex waxyaaboodna waa ku macnaynayaa si uu kala hadlay. Mar wuxuu iska dhigayaa nabadoon oo wuxuu sameynayaa dejin iyo maarata qalbi dejin buu sameynayaa, oo idin dejinayaa. Marna wuu xanaaqayaa oo feelingkiisii rasmiga ah buu banaanka soo dhigayaa. Marna been buu sheegayaa oo waxaan jirin buu abuurayaa. Waa creator. It's a life changing cycle of macnaha waxa weeye beenlowga rasmiga ah waxa lagu yaqaan. Markaas saddexda calaamadood oo dadka anuu dee jaamacad baan ku dhigtay, waxa saddexdaas calaamadood oo qofka lagu yaqaan oo caan ah buu sameeyey. Marka ninkaas beenlow bay horta halkaa iga dhig. Waxaa ii soo haray waktiga uu idinka qaatay. Waqtigu idinka qaatay qofka haddiiba wixii laguma cadeeyo dhaqanka Soomaalida weeye, laakiinse waxaa fiican qofka si daaragtiya in loo abbaaro hadal khaldan ama been markuu sheego inta la wareejiyo oppositekiisa question in xagga kale looga keeno si rasmiya hadalkiisa loo ogaado wuxuu sheegaya, dadkana ay u cadaysmaan, dadkana ay u fahmaan. Taas waa mid. Midda saddexaad aan rabay inaan sheego waxa weeye ilmaha yarkaa hadda gabadhaas si gobonimo leh bay u dhaqantay from the get go ilaa iyo mirirka halkaa inaa hor fadhiday, si gobonimo bay u dhaqantay. Mahana intaasaan kuu sheegi lahaa inaad irmaan waxba kale anigu cidnana ma caayeen, intaa un baan arkay, intaasaan rabay ninka inaan qabto. Hadduu soo noqdana halkaasaan fadhiya, anaa ku caddaynaya beelo inuu yahay. Cabdisalaamaya.
Mareexaan bilo ma joogtaa? Koolay ku jirta.
Waa joogaa, waa joogaa hanay.
Hadal xabiibta daawit, raali noqo, warka anaa watay waan ku aamusay.
Maya.
Raali
Maya, gabadha lambarka aabaha dhegeyso. Maya, dhib male hanay qalbiye. Waxaa samaysaa lambarka aabaha inoo wac. Wiilku waxa uu sheegay waa been iyo waa khalad toona aniga ma dhahayay. Aabaha wac. Sababta gabadha aabaheed ay u diidaysa aniga ma ogi, waayo aniga haddii dhibaato igu dhacdo, hadda ilmaha haystaa, ilmahayga haddii dhibaato aniga ilmaha raggaa naga dhala ay dhibaatana dhex marto, xalka koowaad intaan walaalahay u gudbin waa inaan aabahay u gudbaa. Hadda aniga ninka isku qabiil baana, Mareexaan baana, ilma adeer baa nahay, dad maxay ahayd bahalkeena waa sax, laakiin aniga mar kasta waxbaa iga sii shaqaysan. Okay, ayada aabaheed baa jooga, aabihii wac. Wiilku wuxuu yidhi gartayda aniga meel bay taallaa, odayaal baa galay, aabaheedaa galay, aabaheedaan wada hadalay, jawaab baan sugayaa. Wax laga gudbi karana maaha. Fiiri, wax laga gudbi kara, wax laga gudbi karin baa jirta. Wiilku hadduu ilmihiisa qadiyey, waxbaan dhihi karaa, waxaan dhihi karaa inaad wad khaldan tahay, ilmahaagii inaad biilataa wax siisid weye. Hadduu ilmihiisa dhibaato kale ku sameeyey ama gabadhi uu qabo dhibaato ka tirsanaysa ay ku samaysana, waxaan dhihi karaa dhibaatadaas gabadhaada ku samaysay, laakiin hadda dhibaato meesha ma taalo. Gabadha wiilka dhibaato kama tirsanayso, gabadhii baahi ma sheeganayso, gabadhii ilmihii in la qadiyo ma sheeganayso, intaas ba in lagu biilaya sheeganaysaa. Waxa ay sheeganaysa oo dhan waa sax. Waa gabar aniga dimaashaday, ma rabo inuu khalad iga tago. Wiilka in adeerkayeena maxay ahayd oo dee afkiisaba buu ku hadlay meesha waxaan u saaran waxay tahay afkiisana ku hadlo. Dan marka maadaama uu asagu hadalna hordhigay aan laga gudbi karin, buur aan laga gudbi karin hor taalo oo ay tahay buurtu, aniga aabihii baa ila hadlay hameen hore, waxbaanu isku ogeyn ilaa aabbuhu yimaadana ma ama aabihii aniga ay fasaxana ma ka jawaabi karin. Aabihii gabadha intaa lambarkeeda ka qaaday oo inoo wacdid, aabihii inoo wareyso wixii khalada oo gabadha dhinaceeda ka jira iyo wixii khalada oo dhinaca wiilka ka jira, halkaasina xaqiiqada ka helaynaa. Hanay, waa maqashaa saaxiib soma?
Maqlaa, one minute sugo, one minute ii sugo. One minute ii
Wac marka aabaha inoo wac.
Okay, aabihii nambarkiisa ha lay soo diro. Ahey, haddaa i maqlaysiin.
Horta warka meesha u dhintaba waa halka wax aan qofka la eedeynin, wiilkana aan la dhihin been baa sheegaysaa, gabadhana aan la dhihin run bay sheegaysaa. Aabbaha waa in la helo. Hadduu aabbuhu yidhaahdo sida gabadha u hadashay wax aan ogahay wax meel yaalla ma jiraan, waa gabadhu iyadaa garta iskale. Hadduu sida wiilka uu sheegayo yidhahdo wiilkii waa wada hadalnayo waxbaa noo socdane, dee halkaa wiilkaas saxano waa arrinka halkaas ku dhamaanaysaa hawsha halkaa garta. Marka aabbaha taas oo
Waaba say tahay.
Aabbaha in la wacaa ku fiican, aabbaha maa wacid hanahay.
Aabihii ii soo dir nambarkan dhahooya, waxay leedahay mobilka ka dhex raadinaa, ii sugo.
Maadaama WhatsAppkayga ay dhegeysa hal mar.
Ma lambarka ma lambarka aabbaheed?
Maadaama Facebookaygii WhatsAppkaygii
Oo ma oo hanay, ma lambarka aabaha la raadinaya? Maxay tahay aabaha lambarkiisa la raadin karaa?
Suga hadda Xamare xamiraha fududaynay, sug bal, meesha waxbaa Salag salag lehe salaad meel bay iska qabanaa.
Ayo Balaad.
Maxay tiri habar yar? Waa daalanahay anigu, waana soomanahay xalina wallahi ma.
Habar yar, waxaan ku uri WhatsAppkii waan iska saaray, wuu iga jabsaday oo isaga.
Soo diro aabihii waa maasanta muud iyo galka maradana fura sug. Kaale soo laaba aawa eedadii ayaanay kaale soo kor. Haye, kaale marka soo laaba kaale. Haye haye. Aabihii qadkuma jira. Eedadii waxay igu tiraahday waxaa soo habaynaya ii sugo. Waxay tiraahday telefoonka inaysan lacag ugu jirna laga yaaba lacagaa u dira ii sugo. Waa la daalay. Ilaahay baa inku dharshay kuleelka ka dhacay London.
Ugu jiro kuleelka jira maxaa waaye? 39 uu marway hanay maalinta. Saa'id waa saa'id safo.
Ma fahmin wuxuu sheegaa kan.
Kan hay dhihine maayri dhacday hadalladii asmadaa ku hadlay maxaa waa hanaaday kuleelaa jiraa ku dhaha. You must talk to respect.
Oh, ma af Soomaaliya igula hadashaa Shiinees? Igaarka wuxuu sheegay.
War kuleelaa jira soo ma dhihin in adeer macan kuleelaa jiro, kuleel saa'idaa jira dee inta wax kale kuma dhihin.
Ani been ma idin sheegaayo, dhegihii aa xirmay. Naag Soomaaliya lacag dhacday laandheeraysanaa naagta $1,000 intii nin u dirayay alla naagtu laandheeraysanaa $1,000 la cabaadaysa nimayaashiina Soomaalida. Ah,
Kiiskan hanay.
Hargeysa waa ku salaamayaa.
Hanay kiiskan odaygii xaaladda waxaa ku dhaca odaygii aawo arrinka aawade.
Yaa dhacaya? Ma naagtaa dhacays mise ninkaa dhacaya?
Naagtii waa dhacda saa oynayo $1,000. Aniga daqiiqad daqiiqad markaa ila hadla you have to pay. Waa inaa i pay garaysid saaxiib. Anadaa ii sheekeynaysid ninkayga haddaa tahay mid shukaasana haddaa tahayba. Waa saacaddii $250 haddaana kugu xisaaba dumar oo may maqashiin. Waaba sheeko noo bilaabatayba. Ha free meesha ma jiro. Abaay waan ku jeclahay. Sooma dhahoy abo ana waa ku jeclahay laakiin ka aruuri lacagta. No face, no case, free. Ha naagaha Soomaali soo jecel yihiin. Qofka ay soo wacay igama xishoonay miya?
Matter of seconds waxaa leedahay aniga habar waa yeela ana hadda tan gabdhihii yaraa nagu diraysaa allada lacag ka qaad.
Yaa anoo fiiri 65 sanaan jiraa.
65 jir ninka shukaasta waa inuu beegareeyaa iyadaaba ilkii dhaceen khibrad ku siiyasaan laakiin.
Meesha dalkay ka dhaceen. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeero nambarkaaga wiila walaalahan aan soo siinayaa ka qabayaa.
هاي هاي هاي.
Haye.
Oo number Ingiriiska dhig.
Maxaa kuwaala nambarkiisa kusoo diraa wax adigan mobilaa haysataa. It's easy for you.
Isod isod isod.
Hadda meel kale haddaa haysid wallahi waa kasoo xirnaa.
Aabbaha ma Ethiopian ba mise iida aabbaha Ethiopia degan yahay?
Ya.
Hanay wac adigu wac.
Maya, aniga Daahir waa isku mid. Daahira wareysana aabo daa. Daahir adiga waxaa weydiinaysaa may maqasho Daahir Diini ninkaas inuu odayaal keensaday muhiimadda ninkaas inuu odayaal keensaday arrinta meelay marayso dhibaato
Aabbo magaciisa? Maxamed Badiya. Adigu wixii information ah qoraal igu soo qor qoraal.
Aya ninku wuxuu yiri arrinka aabeed baa ila og kiisba aabeed buu arrinka dhex yaala aabbuhu arrinka wiilka ma la ogyahay mala ya.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer waa nin Daardiin la yidhaahdo oo kaa soo wacaya dalka UK. Adeer waxaan doonayay inaan wax kaa weydiiyo gabadhaada Xafsa Iyo ninka aad siisay ee Daarood ee Mareexaan, bal xaalkooda iga dabagee.
Adeero, waa si wanaagsan horta soo fiiri.
Yaade.
Adeero, waa si wanaagsan. Waxaan kuri inanta horta anaa laga xamsa.
Waa garta.
Aniguna maa bixin, adeerkay baa bixiyo. Anigu xaggaa Itoobiya xaggaasaan joogay moogta Itoobiya oo adeerkay baa bixiyey oo aabbahay la dhashay.
Waa garta.
Hase yeeshee inanta dhaktar baan ku geynayaa buu yidhi, inan kabo dhaktar xamarayda geynayaa buu ku yidhi.
Haya.
Inan Maxamed Aadan.
Haya. Haya.
Markuu dhakhtarkii xamarayda geynayaa yidhi, dhakhtarkii inantii imika Xamar bay ka ooyeysaa, ilmi yaraa waa aaba lagala hadhay ayaa adeer lagala hadhay, ma garatay? Maya. Mid xildhibaana, qaar xildhibaano halkaa jooga ayaa arrinka waa dhamaynaya igu yidhi, iyaguna arrinkii halkii kamay qaadanoo dowladda u shaqeeyaano way iska baxaabsanayaan, ma garata? Xasanayaan, ma garata? Xasanayaan, ma garata? Xasanayaan, ma garata? Xasanayaan, ma garata? Labadaa inan baan ku saaro igu yidhi arrinka waa dhamaystirayna, ma garata?
Haya.
Oka.
Ha. Hadda marka adeerow, maxaa kula gudboon maadaama aabbihii gabadhaa dhalay tahay, gabadhaaduna gabar anigu waxaan u arkaa wanaagsan oo weliba dhaqan ilaalisay oo maruu yimid Hargeysa hataa aysan dhibaatayn, aysan xirin. Marka Guuleed nambarkiisa horta ma isiin karaysaa?
Ha, Guuleed.
Ha.
Guuleed lambarkiisa maan seef garayne.
Lagaama siinaya.
Yaade.
Guuleed lambarkiisii maan seef garayno.
Ha.
Maan seef garayn lambarkiisii niyo.
Guuleedku marka ma xildhibaan ba?
Haa.
Ma Somaliland buu ka yahay mise?
Mar hay maqlo aabbahay, waxbaan weydiinaya, hal mar hay maqlo.
Gabadhaadii baa doonaysa inay wax ku su-aashay, bal la had.
Aabbo.
Hay hay hay.
Aabbo, maad maqlaysaa aabbo?
Waan ku maqlayaa, haa Hamsa.
Arrintii hore Guuleede habeenkii habeen saddexaadkii ahayd mooyaane, nabadoonna imaka kula soo hadlay ilaa shalay ilaa maanta oo xaggooda iyo xaggeennaba ka socdaa may jiraan? Ninkii baa sidaa yidhi.
May, imika inankan hadda ila hadlayay mooyaane, ayuu ka jooga.
Waaye adigoo taagan oo xaya intuu call group
Inankaas hadda ila soo hadlay.
Sugaabo, intuu call group inagu soo qabtay adigoo taagan, inantaadii waan furay, meherkeediina inmahayo markaan u helaan usoo dirayaayo, 1000 baan imaka u dirayaa, kunkiina soo maadabin inaanu ii dirin aw halkaana igu furay, waxaan furayna ma jirto.
Way kuu soo diray kunkii.
Arrinka ku jira aabaheed baa ka mid a, aabaheed baa yidhi iga war sug, aabaheed baa arrinka xalinaya, waxaasuu ku wareegaysanaya inantii inay inantii qabtaan oo miidiya soo hadlin.
Maxaan xalinayaa anigu? Ilmaha anigana ha lagu soo celiya baan leeyahay. Maxaan xalinayaa?
Taade.
Iska fasaxa Maxamed haddaba, khalaas.
Bas khalaas anugu.
Maxamed, iska
Wiilka
Yaa walaalo.
Maxamed, iska fasaxa bes.
Adiga muudgal, ayaanay muudgal. Wiilka laakiin adeero, wiilka wuxuu noo sheegay inuu nabadoonka la hadlay. Arrintaas marka ma jirta miyaa leedahay?
Halo.
Ha, halo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa in adeer.
Adeero, wuxuu noo sheegay wiilku, wuxuu noo sheegay inuu la hadlay niman nabadoonnaa, adigana ay kusoo waceen. Marka adiga wax nambara ma ka haysaa Guuleed? Annagaa wacayne.
Lambarkiisa adeer Guuleed maan seef garayn, moogtay.
Haya.
Moobilkayga baqbaqdeeyo maan seef garayn oo ka booday, ma garatay?
Waa gar.
Ee waxa weeye ilmaha waa hooyadii, ma cunaysa ilmaha hooyadii. Dee hadduu xitaa ilaa Hargeysa ilmahayga cid baan usoo diranaya, dacwad kuma haysto welankiisii, ma garatay?
Haya.
Marka waxa weeye dee antuurka Xamar ku geeyey ha ku soo celiyo inanta Xamar ku dhex baa geenaya, halkaasuu kaga qaaday hortaasoo walaal ka ooyeysa. Dhaqan Soomaaliyeed ma maanaan haytaa ilmihii yaraa in hooyada lagu soo celiyo. Anigu waa jecelahay, ma kala taqaan waddanka.
Ha. Muudgal.
Iyo walaal.
Adeer macna waa gartay. Adigu koleta waxaan isku dayeynaa wiilkiina hadda xilligan waxay u tahay habeen bay u tahay, way hurdaan. Adigana waa ku dhegaysanay.
Gabadhuna hadda waxay u eg tahay gabar weliba waagii Kismaayo joogtay la jir dilay oo la dhibaateeyey, say noo sheegtay. Adiga ma maqasho soomaa gabadhu inuu dili jiray ninka?
Dee sidaasay igu tiri.
Ha, anaguna sidaasay noo sheegtay. Hadda marka hadda reerkii Daarood ahaa ama Mareexaan ahaa waxaa laga doonayaa kow gabadhan meherkeeda in la bixiyo. Gabadhan reerka nimanka ninka ay gabadha u dhashay reer caana wey, reer Caanood baa la yidhahdaa.
Waa run.
Dad la garan waaye maaha, waa dad caana, waa dad laandheerayaal oo dee Mareexaan oo reer diiniya oo weliba reer Kooshi oo Siyaad Barre kasoo jeeda, ma garata?
Waa run, waa run, waa run, xaggaa waa run.
Fiir adeero, laakiin hal arrin baa jirto. Annagu waxaan doonaynaa ninkii inaan la xiriirno, caruurtii ka soo celinno, hooyadood ku soo celinno, sababtoo Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku guri, waa isku meel. Laakiin waa inaan helno, muhiimadda ugu weyn waxay tahay nambarka Guuleed inaan helno. Nambarka Guuleed see ku heli karnaa marka?
War iyada weydiin doontaa, iyada ma haysa nambarkeeda saye.
Kaale, adiga ma haystaa nambarka Guuleed?
May.
Maya, iyadaan weydiinayaa. Sug, Xabsaay, Guuleed nambarkiisa ma haysaa?
Xabsa.
Ha ha, hanay.
Adeer baa qadka ku jira. Xabsa la hadal, Xabsa bay kula hadashay ku maqanta, laakiin gabadha iyada.
Muud bay ku jirtaa dee, maxay hadashaa? Muud bay ku jirtaa, muudka ka bax.
Samaacadda furo.
Samaacadda furo.
Waan idin maqlayaa. Waayahay, Guuleed waa nin xildhibaana. Waxa weeyaan aniga horta dee ilaa alaankaa wax meeshii laga dhaqaatiyey ma jiro. Imaka qoraal buu ii soo qoray. Qoraalku ii soo qoray waa kan, halkaasaan idinka tusaya. Qoraalku ii soo qoray halkaa ka eega.
Ma aragnee, muxuu kuleeyahay Guulada?
Wuxuu yidhi: "Adeer, baryahanba waan xanuunsanayay, arrinkii waan xanuunsanayay adeer, wax meeshii dee ma garanaysa halkay talo wax marayaan," buu igu yidhi. Wax arrinoo ilaa alaankaa la dhaqaajiyey ma jiro. Guuleedna rag buu ii saaray.
Waayahay, Guuleed nambarkiisa ma isoo diri kartaa?
Guuleed lambarkiisa inaan isaga weydiiyo weeyaan oo idhahdo: "Adeera, nin maxaan ku dhahday Daahir Diini la idhaahdo oo xalkayga isna ku jira, lambarkaaga ma siin karaa oo innagana arrinkeenna ku jira?"
Haddaad ninka aadna siini karin, ninka Guuleed nambarkiisa aadna siini karin, asaga muxuu wax kugu soo xalin waaya marka? Mid waad ku saxsan taho, ninka nambarkiisa inaa weydiisa xaqaa u leedaha, habar yar.
Hanay.
Hal mar ma weydiiyaa?
Hanay, lambarkaaga haddii laysoo weydiiyo, xaq qofku wuxuu leeyahay inaan dhahanaan weydiiyo, soo maha?
Ninkaas oo nin xildhibaan maaha.
Dee walaal, haa, xildhibaan iska daayo.
Aa ku dhameeyay. Sug, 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 inaad dhegeyso, dhegeyso. Ninkaasoo igu xira wac adiga muud gal.
Halo, halo, maxaa tidhi? Nin aanan garanayn baa isoo wacaya, halkeed joogtaa buu igu leeyahay. Maxaan sameeyaa?
Block saar nambarkiisana iisoo dir, block saar.
Walaal heedha, kuma garanayo, anuu aad baan u baqanayaa. Kuma garanayo walaalo.
Nayaa ka baqanaysaa? Guriga nadaa joogta, cid saa Muqdisho kugu taaban karta mala. Waa baqanaya kulaha. Ma Muqdisho lasku gumaysa mise lasku baabi'iyaa ya?
Habeen dhawid meedila joogay, inaan meedila joogay saddexaad.
Walaal, inanka saddexaad dee 100 nin baa meesha fadhiya, anna waa aad baan u wareer.
Salaamu calaykum waxaa lagu daraa. Naahedhay, dhegeyso, waxaan aan la hadlay telefoonka taa ka
Aniga lambarkiisa aniga ii soo dir, anaa la gurinaya isaga bis.
Aliyad baad imoodaysaa.
Kaa soo diray markaa waaye.
Dee may, anigaa kuu imanaya, yay kaa soo diri lahaa? Maxaa idinka igu kaa soo diraysaa? Runtaan kulahaa berri baan kuu imanayaa, xalay kusoo haleeli waaye maaha.
No, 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 imaan kartid ku dheh.
Waayo, lambarka ma WhatsApp meed isticmaasha adigu?
Haa.
Oo meed igala soo hadashay?
Maxaa kaala soo hadli waaye? Soni WhatsApp kaala soo hadlay xalay maaha kulahaa.
Adigu iyo waa magacaaga shay, qabiilkaaga shay ku dheh ninka yaa waadi.
Aniga ii soo dir gebigiisaba.
Hal mar maynanka Abakor Musaa tahay?
Haa walaal macaan.
Waaye, lambarka 240-ga sitay.
Waay walaal, haddaan ku gartay, qolaan la yar hadlayaa. Qoladaa markan ka yar dhammaado in yar bilays walaal, ma isugi kartaa?
Maxaad soo qabatay dhe? Maxaad soo qabatay dhe? Keeska maxaa ka soo qabatay?
Haa.
Halkaan joogto dib ii sheeg, iskala hadalo.
Dee halkan joogaba imanka inaan inanta kugu dhiibo mooyaane inankaas.
Naa waxba ha
No, no, no.
No, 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 Ma sheegi kartid meesha joogtid.
No.
Salaamu calaykum.
Ma sheegi kartid.
Ma sheegi kartid meesha joogtid.
Xabsa.
Guriga walaashay joogta naya. Guriga dhegayso, wax yar iisug, mii maqashaa? Xabso, guriga walaashay baa joogta. Walaashay gurigeeda ma sheegi kartid. Ilaahay hadaa taqaanid, guriga anaa ku keenay walaashay iga yara.
Ma runtaa lasu sheegaa mise been? Maxa Muqdisho lasku booteeyaa?
Maya.
Laamiga istaag ayaa ku taaba karo allo. Muqdisho sumcad xumada ka daa, qofna kuma taaba kartee. Ee gartaada toosaa loo galo.
Abubakar Museesaar baloog.
Nin sargaala iskale cid imaan karta xataa ma laha.
Ma Muqdisho laamigaas xataa isku dhex qaybi haddaa rabto.
Gurigayga cid looma soo tilmaamayo maadaama Axmed igu ballamiyey. Dee walaal, saasay leedahay, maxaan sameeya? Xaggeen qabtaa? Markaa waxaa la igu uri guriga naga soo tilmaamine. Ha.
Ma jecela in adeer u sheeg dhiigga.
Maya, tolku wuu ii iman karaa, laakiin de waa
Naa lambarkiisa adu aniga ii soo dir bes.
Ninka nambarkiisa soo dir, ha eedo u dir, faraha eedaday kula soo hadlaysa ku dhijaaw.
Anaa Anaa khabarkiisa keenaye. Aabbaha hadduu yahay aqalkaad joogto uma sheegi kartid.
Maya, wuu iga soo wardooni karaa walaala, wuu iga soo wardooni karaaye.
Ama soo war annaga noo soo dir, annaga ha naga soo war doone, annagaa la kurinayne.
Kuu soo dirnaa lambarkiisu ka hadlay.
Markay isku kacaan.
WhatsApp keen, WhatsAppka ku dheh.
Waad isaaba ninku bal suga dee dhege xaggeen.
Naa xabsaay jilaacan iska daa.
Ha ka yeelin hadduu WhatsApp iyo waxaanu ahayn.
Ayaa xabsa, jilaacan iska daa dee. Dhig taleefonka. Iska dhig.
Muxuu kaa rabaa ninku?
Waxay saad ugu sheegaysaa halkaad joogto. Waa lasoo dirsan karaa.
Naa wax ma kuu sheega anigu?
Ah.
Waa bilaa Bakar Muuse saar baa ku udhi.
Ayaanay gabadha Muqdisho may joogtaa mise meel kale joogtaa?
Dadka la
Ha joogto meel walba.
Mise meel kale?
Ka baxmuudka oo.
Ayadii baaba jilicsanba maye. Ayadii baa jilicsanba ayaanay xabsi.
Ninku hadduu qof caadiya yahay, WhatsAppkiisa aniga ii soo dir.
Adeer aamusa dee, maxaa idinka qaldan? Ninkii baa la helay baa la yidhi in adeer heedhay. Anigu maxaan sameeyay? Afarta dhinac baad igaga
Waayahay, aamus haya, codka noo fur, waa aamusaynaa. Haye, hadal, aamuso.
Hee walaal.
Ninkii barki joogaa naloo sheegay, caawaan soo qabanaynaa, miyay fahanteen?
Haye, Xamar buu joogaa.
Maamuud gal doqoy ay doqontu dhaaway galmuud.
Samaacadda furo.
Inanku Guuleed Biixi buu la shaqeeyaayo. Xalay baaba ii soo diray, waxaan moobilka ku shubtay isagaa ii soo diray.
Dadkan magaalada joogta.
Muudka gal, arrimahaaga muudku dhameeya reermiye
Waayo walaale, guriga waa tilmaamaya.
Gal muudka nayaa.
Mid ogaada, eedadeed oo nambarka aysa ninkaa ma raacaysa, anaa inka ballan qaadaya. Guriga ay joogtana guri madax waayaa isku taaban kara. Meesha Muqdishoa la joogaa noodho.
Anoy gabar ciyaal Xamar haddaa tahay Muqdisho fiiri, ayaanay subxaana la hadlaa dee, ayaanay sug. Ma Muqdisho macnaha laisku taaban karaa? Orod laami tagay xatii ku dhex kaadi dheh.
Muqdisho naftu waa ka raqiiso taa miyaa la qaarajiyey?
dhihi karo.
Ma dadkii hore ka fiican tahay?
Muqdisho Annaga sumcad xaameynayo, Muqdisho laskuma
No, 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 no. Meel waa la isku dilaa.
Taaban karta male.
Caasimadii Soomaaliya dhan nagama xigtida, dhegeyso.
Hadda maxaa waaye Muqdisho baq iyo bor Muqdisho laisku taaban karaa?
Hadda fiiri, Muqdisho Salaamu calaykum waxaa lagu daraa inaadan dhegeyso. Meel walba Soomaali amni ma aha. Runta la isku sheega, reality detmad meel amni meesha Soomaali meesha ma jirto. Iyadoo say ay tahay, gabadha guriga ee joogta waa guri nin Sacad uu leeyahay, ma fahanteen? Cid sac isku soo fiirin karta ma laha. Walaashayna la joogtaa.
Inay sheegtaaba qalad.
Wallaahi seef waaye oo bilaahi oo talaa in gabadha lagu taaban karin.
Cid taaban karta malaha, reere dhex joogtaa, family dhex joogtaa gabadhaan.
Maalinta.
Waana way
Dadkan waxay u aaminsan yihiin Muqdisho in laisku cuno.
Garteeda lahaa la galay kiiskeeda.
Meel baa laysku cunaa Soomaali afarteeda geese
Walaal, meel walba balaayaa joogta, meel walba Maaha Muqdisho un maaha, meel walba dhibkeena waa taagan yahay.
Hadda dowlad sax aa jirto.
Muqdishona caasimadii Soomaalida oo dhan weeyaan walaal, wax reer leeya maaha.
Maya, caasimadda seef waaye, amnigeeda seef waa 100%.
Maya, ma wuxuu samayn karaa familkeedu.
Ninkii ay soo wacay Ninkii ay soo wacay walaa idin haya.
Kool bay ku jirtaa, kool bay ku jirta. Ma ninkii ku soo wacay?
Ninkii ay soo wacay.
Hadduu saacad lecture jeedinaya ka qabo.
Sug sug, anigana howlo kalea ku jiraa, ii suga, maxay ii soo qortay habree?
Hana.
Waa ku maqlaa.
WhatsAppka waa iga qaweysa gabadha, wiil baa usoo socda oo wadanaya, la socoyaa.
Ma ima wadanayo, ima
Waay, sug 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 sug.
Aniga isoo waxarta.
Ima wadanaya, ima wadanaya. Inan kuwii wuxuu yidhi arrin baan doonayaa oo waxbuu igu rabaa inay iga yaro qorqoro. Ninkii baa la sheegay xalay uu ninku ii soo diray waxaan moobilka ku shubto maan haysanin.
Iska meel walba ha ku marfuranne, galmuudka luuqa iga soo.
Ha ku xiro, maye, ha ku xiro, uu ii soo socdaa adiga yidhi.
Allaaniga qolka waa isiga degay, meesha laygu wada aabayuusaya waa maxay?
Haye, raali noqo, raali noqo.
WhatsAppka naga soo wacday wiilka.
Aamus goosha Aamus. Fiiri, eedo telefoonka qaba, eedo telefoonka qaba. Waayahay, eedo tele fiiri, ninkii muxuu ku dhahay? Yaa mid saaray walaalayaalow, aamuso. Habarya, raali noqo, xabsooy qurux badanay, raali noqo, raali noqo. Kaan kaale, sujuudda mackaasiina, kaale kaalay, isaa fiiri aniga.
Ninkan maxaan ku dhahday? Xalay ii soo diray waxaan moobilka ku shubto, maxaad oonaysaa ku mar furan, maxaa iga galaana mooji baan rabaa.
Waayahay, waay, ninkii muxuu ku dhahay labo?
Degmadii joogtaa waraaqad ugu jari kartaa mugido saldhige hadda loogu jari karaa oo cidna ku xiri kara saldhig walbay tagtaa.
Hay, kii kalena waa la tuuri.
Yes, anaa dejinayo qof kasta oo soo baxa, anaa dejinayo. I am the one, anaa dhiibo because waa qalad kiis baa socdo.
Thank you very much. Ha.
Ay kasta inta gadaal ka imaado buuqna lama soo geli karo, ma fahanteen? Muud ku jir, adkayso, annaga waa fadhinaa meesha nacala kaanada ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Xafsa, cid ku abuse karta Qofkii soo baxo dhulka anaa dhigaayo, cid kula hadli karta ma laha, hana only baa kula hadli karto.
Xafsa, muudka ka soo bax.
Wuxuu igu yidhi aag, ninku wuxuu igu yidhi guri kalaan walaal ku geynaynaa, guri fiican baan ku geynaynaa. Waxaan ku idhi walaal maya, guri fiican hay geyn. Ninku sheegayaana waa ninkii ilmaha yar dhalay baa ragga ku dhooqaysanaya, weli ninkii lama hayo. Sidaa ula socdo, saa ogaaga, ninkiibaa kolba geed garaacayo, dadka saa u walaaqayo. Beentu sheegay buu isleeyahay Afrika iyo Eshiya dalalkaa ka carar, halkaa ka carar, halkaa ka carar. Qiimahayga iyo quruxdayda hadduu garan waayey u samraye yaxyaanu dhala qoorti intaa leegtahay ood 4 jir moodo nafsigu iga
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Iga galay walaahi oo bilaahi oo talaahi iga nafsi.
Waaya Xabsi, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Xabsi qurxay, mii maqashaa?
Waxaan ku maqlaya eedaday soo qabtay, eedaday.
Waaye, eedada waa soo qabanayna, ayaan ii soo qabta. Fiiri, su-aal baan ku weydiinayaa. Manaalna way timaadee, dhal suldaana soo qabta kuwintayday soo dhawow. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, biyo cabal horta, naf isgeli. Hal su-aal bis iga joog. Manaalay, soo dhawow.
Aad salaamaya dhammaantiin, hana aad baa ku salaamay adiga iyo asxaabta oo dhan.
Soo dhawow. Daymalay.
Salaam.
Fiiri, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Ninka hadda ku soo wacay muxuu ku dhahay?
Xaaladaadaan eegayaa buu yidhi walaal, xaaladaadaan eegaya, xaaladaadaan rabaa inaan la soconno, kolba halkay wax marayaan iyo inaad wax haysatay wax bal wax baan eegaya, xaaladaadaan qiimeynayaan eebaajigaraynayaa buu yidhi. Si kale ibuu soo wacay, wuxuu yidhi ninkiiba qandaraas nagu haysta arrintii buu yidhi, ninku uu hanjabayaa buu yidhi, dadku wada hanjabaya, qof walna wuu hanjabayaa buu yidhi.
Okay.
Cid
Muudka gal bas bas bas, halkaa ii istaag. Ayaanay muudka ka soo baxa. Ayaanay ninka ma soo hubsatay?
Walaal, WhatsApp imay soo dirin nantu.
Okay, muud ii gal marka. Yahoy, muud ka soo bax. Xabso, Xabso, i dhegeyso. Annaga dhan safetygaaga, amnigaaga annaga aan ku dagaalamaynaa. Ninka ku soo wacay waa soomanahay, 3000 Soomaaliya ku daawanaysa. Ninka hadda ku soo wacay haddaa isku aamintid oo aa leedahay waa nin fiican, waxaa ku dhihi lahaa xitaa ha raacin guriga gabadhi lagaa soo wadaaya aa joogtay, tag gurigaasaytaa lagugu ogaada, simple.
Maya, gurigii baa laygu celinayaa, laakiin marka leefka inay xun ka baxo, laakiin ninka ma raacayo anigu.
Ha raaci, anigoo kusoo wacaa.
Ma raacayo wallaahi, waad soo wacaysaa.
Ninka intuu ku wadaa marka?
Maya, wuxuu igu yidhi walaal haddii macnaha gabadhu markay tiri kuuba tilmaamayo, wuxuu yidhi meeshan lagu qarinayo ee annagii naloo kaa diideen guri baan ku geysanaynaa buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi walaal cidiima kaa diidanay, amnigaygun baa la sugaya.
Ninka maxaa isku tihiin? Ninkaad kusoo waca maxaa isku tihiin?
Ninku waa nin ciidagalo, waa nin ciidagalo uun ah weeyaan, waa ciidagalon weeyaan, isku ciidagalon baan nahay. Ninka de waa nin reerkayaga.
Okay, ninkii ilmaha kaa qaaday ma la helay? Rabiilki ma la helay?
Maya, maya, manaali, wallaahi lama hayo, lama hayo maan, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la yaala wax la sheegaya ma garanayo.
Haddaba idhegeyso marka, sug, idhegeyso.
Anaa gabadhan waa gabadh cidagalaaba.
Haa.
Maxaa ku dhacay markaa gabadhan loo heysaayo?
Gabadha ilmaha laga qaatay.
Okay, gabadha ilmaha laga qaatay, ninkii ma waddanka kula joogaa mise meel kale?
Ninka Maraykanku jooga, been buu u sheegay.
Ninka waddanka kulama jooga Muqdisho soo maaha?
Maya, Muqdisho ma jooga xabiibtii.
Ah.
Xabsa iisug, anaa ka dabageynay macmaciisay beebiska manaalay. Wuxuu dhahay ninkan gabadhan cunug waa iska dhalay, waa isqabeen cunuga. Marka wuxuu dhahay kaale baasboora u sameyna, baasboore u sameeyey, baasboorka processkeeda iyadoo lagu jira. Qofka fariinta isoo diray qoraalkaaga haaf bisaan ka akhri, inta kale ma akhrin, hana wareerinina. Waxaa ku sheega idhegeyso.
Sax.
Gabadhii Muqdishuu keenay. Muqdisho markuu keenay, waa program lasoo degay. Muqdisho markuu keenay wuxuu dhahay cunugii xasaasiyu qabay, isbitaalaa la geeyey cunugii. Marka lasoo cunugii lasoo dhayay oo lasoo daweeyey, Isniinay soo bixi rabtay, Axaday wacdi misabti mi aqaan, waxay wacdi, waxay tira lacagaa u baahanahay inaan Bakaaraha aada, xalwo iyo waxa uba baahnaa ay tiraan soo iibsada iyo shopping. Wuxuu dhaxay tiri cunugii wadanaa. Wuxuu dhahay cunugii Bakaaraha ilmaha waa la iska xadaa, kanaa lagu sameeyaa, ha bixin, joog. Cunugii waxaa u dhiibtaa walaalkii oo isagana dhashtaa Muqdisho gabadha kusoo dhaweey oo hotel ku haa iiday cunugeeda. Cunugii adigo calaa iyo xaal waa la waday cunugii, Baar Dheeraa la geeyey. Gabadha gacanta cunuguu ka baxay.
Iyada oo reer gacanteedu ka baxayn. Okay, ninkiina gacantiisii marka reerkoodii baa hooyadii baa u haysa mise?
Hooyadiisa cunuga ninka u haysa. Ninkiyaa wacnay marka.
Haye.
Ninkii 3 saacaan la hadlay manaalay, 30-ka sano aan Soomaali kaysaskooda aan dhegaysanaya, ninkaas waa manipulation number. Adigoo taagan intuu ku dhaqo, uu ku nadiifiyo, uu ku hurgufo, uu ku kala wareejiyo.
Ayuu ku wadhaya.
Ayuu ku warayaa, si kale kuma taqaanid.
Waa garta.
Haddaa fadhidi waa u istaagaysaa ninkaas, haddaa jiiftidna waa usoo
Ishaar macnihii.
Was he is very talkative, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaas hal wax ayaa aniga aan ku support garay arrintuu igu dhahana, arrintayda aniga niman baa ku jira uu dhahay, ma rabo bara burso inaan kaga hadlo. Taasna been iyo run inuu ka sheegaa Allahu aclam. Gabadha markaan weydiiyey aan ku dhahay hedha tolkaaga maa ku jira? Maya. Aabihii aa la waraystay, aabihii muxuu ku jawaabay? Aan meesha shalay waxaa cunama. Aabihii muxuu dhahay? Nin ma jiro ma dhihi muu dhahay? Soomaaliga kasoo baxa muudka.
Bintan aabeed ma wacday?
Aabaheed waa la wacay, muxuu waxaa lagu dhahay soo habaxa goosha. Aabihii muxuu dhahay?
Wuxuu yiri manaalay wax nina iyo wax xaggiisa ka socda oo ii yimid ma jiraan buu yiri. Ee Xamar bay ka ooyeysaa ilmaha uga ninkaas si looga soo qaadi lahaa hala sameeyo.
Haddaba dhegaysta, ma run ma rabna mise been?
Oo u soo celinaa hooyadii.
Oo reer ilmahan gacantiibuu ku jiraa ayeydii soo ma aha?
Ku soco.
Waana ilmahoodii in si yaroo kale dee looga soo qaadi. Horta maanta iminka xoog inagu ugama soo qaadi karno.
Yes, manaalay.
Markaasoo kale walaal, in family ahaan iyo tol ahaan iyo lagu dabaalo mooyaane, iminka qof odhan karaa miidiyahan joognaa waryaara keena oo ninka soo qaadin karaa ma jirno. Markan xaqiiqdii runta ka hadlayna hanaay gabadhan markaa iyada waxaan odhan lahaa in adeer macaan xagga isoo ninkan halala hadlo reerkeena, aabaha iyo odayaal ha u kaxaystaan, telefoon halala hadlo odayaal iyo in lagula hadlo oo wanaagun lagu soo dabaalo ilmaha yar mooyaane. Haddaad hadda miidiya iyo xumaan keento, uu kaasii fogaanaya un ilmahaasi. Anaa runta ku sheegaya in adeer.
Ma bixinayo buu yidhi, wuu diiday.
Okay, maxaad samayn markaa? Meeshaad ka dhex waalan?
Ma dhex waalnay, ilmahaygiin waa la in
Adeer ma eeg in adeer, anigu waxaan rabaa inaan sorry, raalliga hadaba.
waa la Joogo.
Waddankayga ma joogo walaal. Imakaad adigu meesha timid, Xamar baa la ii keenay, hudheel baa laygu xidhay, ilmahaygii baa laygala fakaday intoo Xamar laygu
Waan ku dareemi karaa in adeer, waan ku dareemi karaa. Waxaan rabaa in adeer intaad adigu lagu dejiyo oo deedna reerka dad reer badan oo reerkeena baa jooga. Maxaa Abubakar Muuse ka baxo xitaa Muqdisho oon inamba kugu soo xidho, inamadoo dhan kugu soo xidhaan rabaa biidni Illahi alkariim. Aniga idi soo raaciyaa aan inamada Muqdisho joogo dhan kugu soo xidho, reerkii lagugu soo xidho, hadda oo si kala yaroo dee lagaaga soo saaro Muqdisho ood uga soo baxdo mooyaane. Reerkiin maxaa la dhahdaa, ilmaha geerna si wanaagsan oo tolnimo loo galo mooyaane. In adeer halkan cid wax kaagama qabanayso in adeer, ma fahanta hadda aniga?
Waayo, qolkan ka soo dhammaada walaal. Xalay oo dhan baan kulahay soo qabo, laakiin ilaa xalay dumar unba iga xaraabaysanaya lahaa kiiskiista haye walaale.
Ma waad ka dhamaanaysaa aad sida jeceshay, ka dhamaw, ka dhamaw maahe ilaa berri fadhi haddaad doonto, laakiin anigu waa taladayda.
Waayo walaalo, ilaa xalay baan qolkaaga raadinayay baan kugu uri walaalo. Ilaa xalay toole hablo kaluun baa xaraabaysanayay. Wuxuunba yidhaahdaan markay arkaan unbay odhanayaan kiis. 12-kii xalay waan kiis waan kuu soo qorayay. Markaan imaka inanta ka
Dhameey anaa ku dhamaysaa, ku dhamayso.
Marka walaal ka soo dhammaaday marka qolka walaalo ee maxaan ku dhahdaayay, qolka ilaa saaka aniga ii furnaa ayaan adiga kuu imanayaa walaalo.
Kasoo dhamaato aniga ima imanaysa, qolkan uman ka wada dhamaynanahay. Ku soco, ku soco.
Dhaafa, codkaa iga xirnaay, telefoonaa ku jiriye. Manaalay, maxaa is tirahdeen gabadha?
Yaro waane una waxay tiri inantu halkan kiiskaygii lagu haya aan ka dhamaada haya baan idhi. Marka ku soco qalbi wad.
Magacee lagu qorayaa?
Aragsanka ahaa muxuu kiciyaa?
Haa.
Aragsan ku.
Fiiri, midaan ku sheegay, dhegeyso. Waa wareer saacadihii is one second, one second.
Maad ka qabatay?
Ku celi.
May, ma kii qofka WhatsApp ka soo wacayaba?